إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su'aal ka mida su'aalaheennii maanta ee mar walba taxanaha ahayd, halkaan boggaan ku leenahay Facebooka iyo goobta YouTube-ka iyo meelaha lamidkaan aad kala socon jirteen. Su-aasha maanta ina hortaalahay wuxuu leeyahay: lacagta la amaahdo haddii ay muddo ka soo wareegto, sarifkiisa doolarka uu ku taagan yahay ma lagaga qaadi karaa? Jawaabtu waa haa, haddii marka laga qaadayo laga heshiiyo. Haddaad lacag ka daymata qof, dollar baad deymatay, giniga starliinaad deymatay, yuuraad deymatay, shilin baad deymatay, ama Kenya ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo ama mid kale ha noqdo, asalka qofku wuxuu kugu leeyahay wixii aad ka qaadatay. Isagu kuguma qasbi kara wax kala bixi hadduu wixii weli shaqaynayo, adna kuma qasbi kartid wax kala qaado. Marka la gaadha inaad kala qaadanaysaan, iyadoo qofka xaqa uu leeyahay kii uu ku siiye yahay, qiimaha intaad ka heshiisaan, ama suuqa ha ahaado ama ha ka hooseeyo ama ha ka badnaado, xaqay la kala bedelanayay waa xoola la kala sarrifanayoo kale. Xoolaha qoortaada lagu leeyahee la sarrifayo, xoolaha gacantaada ku jiree la sarrifayay la xugun yihiin. Saa darteed waxaa la yidhi sarifku fi dhimmati kasarfi fi lyadi. Saa darteed haddaad qiimaha ka heshiisaan idinkoon kala teginna kala qaadanaysaan, waxaad ku heshiisaan waad ku kala bedelan kartaan. Wabillahi towfiiq.